Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, daawadayaal.
Kusoo dhawaada waraysi gaara oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal xafiiskiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Ibraahim. Mudane Maxamed, marka hore kusoo dhawo telefishinka Universal. Su-aasha ugu horeysay aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad magaalada Nairobi uga qeyb gashay shir 2 maalin socday oo ku saabsan horumarinta isgaarsiinta Soomaaliya. Muxuu ku saabsanaa shirkaasi? Natiijo noocee baana kasoo baxday?
Marka hore, shirkan aan u nimid Nairobi wuxuu ku saabsanaa study ama aqoon baaris ay sameysay African Development Bank oo soo socday in ku dhawaada sanad. Marka reportka ayaa la doonayay in xukuumadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay feedback ka bixiyaan, ay wax ku darsadaan. Arrintan waxay ahayd arrin annaka aan ku adkeysanay oo aan doonayay inaan ku bedelno habka ururada aan la shaqeyna, ama bangiyada ha ahaadeen ama United Nation agencies ka ahaadeen, in laga gudbo xilligii inta study la sameeyo la yiraahdo waxbaa la sameynaya ayadoon dadka aan lagala tashan, oo dadka la siiyo chance, ummadda Soomaaliyeed chance la siiyo, ayagana feedback bixiyaan, iyo marka reportka la sameeyo ay akhriyaan, oo marka ay goostaan in waxa ku jira reportka yihiin waxa ay u baahan yihiin ama la doonaya in wax laga bedelo. Marka horta ujeedada ugu weyn ee labada beri shirka arrintaasay ahayd. Marka waxaa ka soo baxay muhiimka waxaa weeye in marka reportka la akhriyo, reportka muxuu ahaa? Report aad u dheer, 120 page ah, 28,000 oo xaraf meelaha. Marka waa study dheer oo runtii yani xiise leh si loo eego. Haddaad u eegto keliya as a academic exercise, yani waa report yani fiican, laakiin waxa aniga xiisaha iga haya ama ummadda Soomaaliyeed danta ugu jirta waxaa weeye studyga haska fiicnaado hadduu rabo oo sida loo qoray ha fiicnaado, laakiin waxa ku qoran ma yihiin wax wax ku taraya ummadda Soomaaliyeed? Taa way su-aasha muhiimka ah. Marka markaan aada u eegnay, waxaan aragnay waxyaalo badan oo aad mooday in laga roon yahay sida loo qoray, ama ay jirto hab kale loo qori lahaa, ama xataa waxyaalaha kasoo baxaya ay kasii fiicnaanayaan waxyaalo kale. Marka tii baan ku mashquulsanayn ilaa shalay, oo hadda waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno reportka oon eegno natiijooyin ku qornaya kasoo baxay inay noqdaan bal kuwa annaga nagu habboon wax noo taraya.
Waan gartay, mudan wasiir. Waxaa laleeyahay qodobada qaar oo kasoo baxay warbixinta uu soo diyaariyey ee Bangiga Horumarinta Afrika dib ayaad u celiseen. Maxay tahay qodobada ugu muhiimsan ee aad dib ugu celiseen oo aad u aragteen inaysan muhiim ahayn amaba loo baahnayn in lagu soo daro warbixinta uu soo diyaariyey Bangiga Horumarinta Afrika?
Warbixintan ama studieska ay sameeyaan ururadan inta badan waxaa emphasiska la saaraa ama xoogga la saaraa reportka naftiisa ama studyga naftiisa. Waxaa moodaa in ay ku xigaan tillaabooyin badan oo kusii saabsan studyga naftiisa, laakiin aniga meesha aan aada u xiiseynaya ee focuska saaranya waxaa weeye outcome, maxaa ka soo baxaya ugu dambeyntii marka waxaa reportkan ku qoran la hirgeliyo. Marka waxaa laga yaabaa xafiisyada dowladda inaad ku aragto reports badan oo foldero ku jira oo ay diyaariyeen shirkado badan ama agencies badan oo international ah. Marka kuwa waxbay iguma tarayaan aniga. Waxaan rabaa markaan reportka akhriyo inaan ka heli karo wax berito markaan xafiiska ka tago ama dadka dambe naga dambeeya ay oran karaan waxan baa lagu qabtay reportka ama waxan baa kasoo baxay. Marka horta qaybtan waxaan ku adkeysanay bal horta in la yareeyo, waayo haddii 30% ama 40% ay noqoto studyga naftiisa, yani ujeedadii laga lahaa markaa mashruuca aniga ima muuqato in si yani xaqiiqa looga soo gaaray. Marka bal waxaan idhi bal horta hala yareeyo qeybahan aan waxba noo tarin anaga ee ku saabsan keliya iska academiga ama reportka lagu diyaarinayo ama studyga lagu diyaarinayo ama analysis lagu sameynayo, aan xoogga saarno waxa soo baxaya. Yani haddaad masalan reportkan akhriso, waxaa arkaysaa qeybo badan oo kamid ah inay xoogga saarayaan ama survey la sameynayo ama collection data la sameynayo oo warar la ururinayo ama marka naftiisa lasii baarayo oo lagu sameynayo analysis. Tillaabooyinka dhan waa muhiim, laakiin ma raba inay noqdaan percentage weyn oo shaqadii nafteeda. Waxaan rabnaa inay qeybtan noqoto qeyb yar oo 5% ama 10%. Marka arrintaaba horta ugu muhiimsan, bal horta in dib loogu noqdo, la yiraahdo maxaa ka soo baxaya reportkan, yani waxaa la taaban kare la oran karo waxan baa la qabtay waa maxay? Marka ma ahan yani waxyaalo aad yani khaladaad ma aha, laakiin waa methodologyga naftiisa, yani sidee loo sameeyaa project, yani ma xoogga waxaa la saaraya waxaan ma research for the sake of research, macnihi ma wax laska baarayo oo la doonaya in report laga sameeyo mise wax ummad wax loogu qabanayo? Marka aniga meeshaan fadhiyo waxaan eegayaa in ay tahay arrintan arrin ummad wax loogu qabanayo oo la doonayo qofka Soomaaliga inuu yidhahdo waxan baa ka soo baxay Africa Development Bank waxay qabatay.
Intaa un bay ahayd arrinta, oo haddana waxaan aad ugu faraxsanahay in dib loogu laabtay oo waxyaalaha qaarkood la sixi doono.
Inkastoo ay ku habboonayd su-aashan inaan weydiiyo wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, haddana dhinacayay kaa qusaysaa. Waxaa jira warar sheegaya in hay-adda UNDP lasoo marsiiyey lacago loogu talagalay in lagu horumariyo wasaaraddaada. Maxay tahay lacagahaasi? Ka warqab noocee baad arrintaasi ka warqabtaan? Ma tahayna lacag idin soo gaartay lacagahaasi loogu talagalay wasaaraddaada?
Arrintan ku saabsan lacagahan UNDP da soo mara, guud ahaan haddaan aan comment ka bixiyo, UN agencieska ama qeybaha UN ta kulligood kuma laha xafiisyo Muqdisho. Marka kuwa aan ku lahayn xafiisyada Muqdisho badanaa waxay soo mariyaan, waxay doonayaan inay dowladda Soomaaliyeed ku taraan qeybtan la yirahdo UNDP da, oo haddana xafiisyo kula Muqdisho, marka horena kulahaan jirtay Nairobi, welina kula, yani weli bay joogaan. Yani UNDP Somalia office Nairobi weli buu joogaa, qaarna Xamar bay joogaan. Marka arrintan maaha arrin aniga aad aan rabaad inaan detailskeeda u gala, laakiin haddaan kuusoo koobo, waxay ahayd waxoogaa ay nagu deeqeen urur kaloo la yidhaahdo UPU ama Universal Postal Union, oo doonaya inay wax ku taraan boostada Soomaaliya si ay u iibsato masalan waxyaalaha ay u baahan tahay. Marka arrintu si kastaba ha ahaato, maadaama UNDP la soo mariyey, waxaa noo muuqatay marka anaka in kharashka maadaama loogu talagalay boostada Soomaaliya inay ku habboon tahay in Muqdishoba laga iibiyo alaabta. Laakiin sida caadada iska ahaan jirto, marar badan hore dhacdayna, xafiisyo badan oo UN ta leedahay oo Soomaaliya loogu talagalo Nairobi ka furan, waxyaalo badan oo Soomaaliya loogu talagalay ayaa Nairobi lagu samayn jiray oo laga diri jiray. Tan aniga waan diiday, waayo wax macna iima samaynayso in alaabaan ka iibsan karo masalan Bakaaraha ama Xamarweyne la yirahdo Nairobi baa lagaga soo iibinaya, diyaarad baa lagu soo saaraya. Macna iima samaynayso, waayo waxaaba laga yaabaa muwaadin Soomaaliya inuu ka faa'iidaysan lahaa oo hadduu sanduuq ii sameeyo ama wax boostada lagu sameeyo. Marka maaha mashaakil weyn maaha, waxaan waa iska process weye. Yani mihi inaan siyaasi ahaan waxbaan kala leexanaya maaha, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, laakiin waa process u baahan in la saxo. Marka laisku sii dayo haddaad doonto inaad ogaato detailska, markii aan isku daynay in arrinta la xaliyo, markii dambe waxaa lagu heshiiyey in alaabta laga iibiyo Muqdisho, oo agaasimaha guud ee boostada iyo waxaa wada xiriiray UNDP da. I think ugu dambeyntii inayba gaartayba in qof uu ka yimid Nairobi oo yimid Muqdisho si arrintan loo xaliyo. Laakiinse waxa la yaab kale waxaa weeye masalan oo sida UNDP da u shaqeyso oo aniga mararka qaarkood aan aada u fahmin, yani qof doonaya isagoo Muqdisho joogo inuu email kuu soo diro, su-aashaan isweydiinaya waxaa weye, muxuu Muqdisho u imaanaya marka muu Nairobi iska joogo oo email kasoo diro, muu Nairobi iska joogo oo kasoo diray email? Marka waxyaalahan waa wax iska technicalities, wax dhib weyna ma aha, waana la xallin karaa. Dadka marka mas-uuliyiintana way ogyihiin oo UNDP way ka warqabtaan. Marka waxaan u malanaya arrinta in la xallin doono mar dhow.
Dowladda Soomaaliya waxa ay ka baxday kumeel gaar. Marka weli maxay tahay dhibaatada hortaagan in deeqaha loogu talagalay dowladda iyo hay-adaha dowladda in lasoo marsiiyo hay-ada kale? Maxaa sababay in si toosa idinka lacagaha loogu talagalay ee horumarinta dalka laydin soo marsiin waayo? Ma weli waxaa jirta cabsi hay-adaha iyo dalalka deeqda bixiya ay ka qabaan in aad musuqdaan lacagaha loogu talagalay dhinaca horumarka?
Su-aashan waa yani su-aal weyn yani oo ma aha wax si sahlan looga jawaabi karo. Sababta waxaa weye, marka wadan uu soo maro waqti dheer oo dhibaato ah oo dhowr iyo 20 sano lagu jiray burbur iyo institutionkii oo baaba'ay, yani bangiyadii oo dhibaato badan lala soo kulmay oon shaqaynaynin, yani waa suurtagal in agencieska qaarkood ama hay-adaha qaarkood ay kusoo dedegeen masalan ama ay rabaan inay sugaan bal inta bangiyadii iyo institutionada ay shaqaynayaan. Laakiin waa su-aal serious yani oo loo baahan yahay. Yani waa haddaad si kale u eegto, waxaad oran kartaa haddaad agency tahay masalan ama UN agency ama shirkad kale ama urur kaloo doonaya inuu Soomaaliya kaalmeeyo, oo aad tiraahdo waxaan ku kaalmeynayaa marka waddankan uu dhismo, haddii markaa waddankii kaalmo kaagama baahna. Yani hadday Soomaaliya insha Allah mar dhow bay dhismaysaa oo heer waxay gaaraysaa in kaalmo u baahnaan. Marka haddaad tirahdo waan ku kaalmeynaya, kaalmo kaagama baahan. Markay kaalmo u baahan tahay Soomaaliya waxaa weye marka uu dhib jiro oo haddaan doonayn in institutionada lasoo dhiso. Marka haddii urur ama wakaalad ama UN agency ama the EU ama waxay doontaba ha noqoto ay doonayso inay Soomaaliya kaalmayso, oo haddana la yiraahdo maya, kuma kaalmeyn kara waayo institutionskaada ma dhisna, aniga waxay ila tahay inay tahay circular logic, waa logic yani wareeganayo oon macno sameynayn. Marka arrintan waa laga hadlay, wax badan baa laga qoray.
Doodo badan baa ka socda, laakiin iyadoo kooban waxaa weeye, yani qofku wuxuu kaalmo u baahan yahay markuu dhibaysan yahay ama dhaqaalihiisu uuna dhisnayn ama institutionadiisa u baahan yahay inuu dhismaan. Haddii marka institutionada si loo dhisi lahaa nafteeda aad tiraahdo kuma kaalmeynaya ilaa ay dhismaan, marka waxaan u malaynayaa in yani ay tahay arrin yani soo laalaabanayso oon aan xal lahayn. Marka intaan baan doonaya inaan kaga baxo jawaabta.
Waa tahay, mudane wasiir. Waxaa jira in Bangiga Adduunka uu idinku yaboohay ama uu idin siiyey 2 milyan oo lacaga. $2 milyan waa lacag badan. Dadku waxay isweydiinayaan, 2 milyan wasaaraddiina maxaa horumara oo ilaa iyo hadda aad ku qabateen, haddii ayba idin soo gaartay lacagtaasi uu sheegayo ee Bangiga Adduunka?
Tan qudheeda waa su-aal muhiima, yani oo runtaa yani World Bankiga wuxuu la shaqeynaya dowladda Soomaaliya, meelo badan buu kala shaqeeya, kaalmooyin badan wuu geystay. Masalan arrintan ugu dambeysay maalmahan dambe jaraa'idiyada lagu soo qoraya ama idaacadaha ama TVda laga sheegayo in World Bankiga uu siinayo lacag Soomaaliya, yani waa su-aal yani meesha ku jirta, yani lacagta inteeda badan xaggee aadaa? Su-aashan maa su-aal Soomaaliya keliya ku kooban. Yani haddaad eegto adduunkao dhan, waxaan loo yaqaana development projects ama si kor looga soo qaaday dowladaha soo koraya, su-aalo badan baa ka tagan, buwaag badan waa laga qoray, oo mararka badan waxaa la moodaa in kaalmada masalan uu sheeganayo World Bankiga ama dowladaha horumar ay sheeganayaan inaysan ahayn yani sida ay u qoran tahay. Masalan waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo intaasoo milyan baa la siiyey wadanka ama qaybta oo wadanka ka mid ah, laakiin inta badan haddana ay ku noqonaysa bangiga naftiisa ama dowladda tiri waxbaan kaalmeynayna. Marka tan waa un tii oo kale wey, yani ma aha sheeko cusub ma aha, yani waa un isla ayadii oo different variation ah. Marka hadduu World Bankiga yidhahdo masalan Soomaaliya ayaan ku kaalmeynaynaa intan, horta arrinta ugu horeysa rab in la fahmo waxaa deen ma ahayn middan, waxay ahayd kaalmo uu bixinaya bangiga. Laakiin su-aasha waa valid, yani kaalmada nafteedii imisa percentage baa ka gaaray Soomaaliya? Yani ummadda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay ogaato. Laakiin aniga waxay igala habbooneed inaad adiga weydiiso World Bankiga naftiisa oo tiraahdo dadka World Bankiga ee sheeganaya inay intan siiyaan Soomaaliya, imisa kamida lacagta ayaa Soomaaliya gaartay, imisa ayaa idinka isticmaasheen? Marka aniga waxay igala qurux badsan lahayd waxa iraahdo, waxay kasii fiicnaan lahayd inuu World Bankiga kaaga jawaabo oo ku yiraahdo lacagta aan siinay Soomaaliya ama aan sheegayna inaan siinay, intaana anaka isticmaalnay oo howlaan ku qabanay, intaana ayay gaartay. Laakiin aniga haddii aan doonayo inaan kaaga sheego waxaan akhriyay ama waxa la ballan qaaday, waxaa laga yaabaa in badan lacagtii marka dambe inay ku noqonayso bangiga naftiisa. Marka waxaan doonayaa inaan ku joojiyo halkaa.
Waxaad tahay wasiirka isgaarsiinta iyo boostada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirkado badan ayaa dalka ka jira. Dhowaan golaha wasiiradu waxa ay meel mariyeen sharciga ee isgaarsiinta dalka. Maxaa qorshe ah oo horumarineed oo aad ugu talagashay shirkadaha ka howlgala ee dalka?
Waa su-aal xiise le wey, su-aal fiican wey. Waqti badan oo lasoo dhaafay yani sharci isgaarsiina ma jirin. Yani markaan yidhahdo sharci isgaarsiina ma jirin, ayada nafteeda waxaan rabaa inaan qualification ku sameeyo. Marka la yidhahdo sharci ma jiro, horta vacuum ma jiro, macnihi ma aha in sharci la-aan ay meesha tahay. Sharci weligiis wuu jiray, laakiin waxaa laga yaabaa inay waqti hore la sameeyey sharciga, adduunkuna uu isbedelay. Laga yaabo sharciga jiray ee inkastoo aan loo isticmaalayn markan uu ahaa sharci la qoray waa aynan jiri jirin email ama aysan jiri jirin mobile phone ama aysan jiri jirin technology badan hadda jirta. Marka maadaama waqti badan oo dhibnan aan soo marnay, technologygana uu isbedelay, waxaa lagama maarmaan noqotay marka in sharci cusub oo ku habboon waqtiga la joogo in la sameeyo. Waa la isku dayey oo dowladihii hore way isku dayeen, laakiin sababta si kastaba ahaato waa laga gaari waaye, ama waqtigii baa yaraaday ama howlo kale ayaa soo food saaray dowladda. Laakiin hadda waxaan ku guuleysanay in sharcigaa marka hadda la ansixiyo oo golaha wasiiradu ansixiyo. Taa macnaheedu waxaa weye marka hadda sharci wuu jiraa oo sharci waddanku ka jiraa maamulo telecommunicationka ama isgaarsiinta oo golaha wasiirada ay ansixiyaan. Mar dhowna aan ku rajo weynahay inaan gaarsiino baarlamaanka oo golaha baarlamaanka uu ansixiyo. Faa'iidadu keenaya marka maxay tahay? Faa'iidadu keenaya waxay tahay, horta waxaa sharciga uu kala hagayaa shirkadaha isgaarsiinta iyo muwaadinka Soomaaliga isticmaala howlaha ay shirkadaha isgaarsiinta qabtaan. Yani arrintan waa muhiim, waayo qofka markuu isticmaalo service ay shirkad bixiso ama wakaalad bixiso ama kambani uu bixiyo, waa inay jirtaa shuruuc laiskugu soo noqon karo oo hadday wax laabaan ama wax si loogu talagalay noqon waayaan, shirkaddii iyo qofka kala celin karo oo oran kara xaq qaadan halkan wey, adna waajib ku saaran intan wey. Tii baa marka imaanaysa. Tan kasii weyne marka, yani muhiimadda weyn le waxaa weye shirkadihii naftooda inay fahmaan. Yani arrintan marar badan waan ka dhawaajiyay, haddana waan kusoo celinaya.
Waqti dheer baa lasoo maray, masalan ay ama marna dowlad aan lahayn, marna dowladaha ayna xoog lahayn, marna uusan sharci jirin. Xilligaa waa lasoo gudbay. Marka hadda waxaan ku jirnaa xilli ay dowlad jirto, adduunku aqoonsan yahay, sharcina la ansixiyey. Taa macnaheedu waxaa weye marka isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta waa inay fahmaan in waqtigii hore uuna lamid ahayn waqtigan la joogo, oo ay bartaan oo ay ogolaadaan waxaa la yidhahdo rule of law, inuu macnihii sharci jiro oo marka sharciga dadka u kala hagayo. Taa waxay keenaysaa marka in waajibaadkii iyo xuquuqdii uu lahaa shirkaddana in la ilaaliyo, sidoo kale qofka consumerkana in la ilaaliyo, iyo howlo kale masalan oo ku saabsan canshuuraha la bixiyo, tariffska, rateska, quality controlka, macnihii serviceka uu qofku isticmaalayo telefonka naftiisa ma yahay wuxuu qofka iibsaday. Yani adiga haddaad simcard iibsato oo aad shirkad ka iibsato oo aad qof kale la hadlayso, yani waxaad iibsanaysaa service aad filayso in aad qof kale kula hadli karto. Marka haddaad heli weyso serviceka masalan, ama waqtiga aad iibsatay uu ka yaraado, ama qualitygii uuna hayn kaa filanaysay, waa inuu jiraa sharci aad ku tigsan karto oo oran karto: waxaan aniga iibsaday maan helin, marka xaqigayga waa in la siiyaa. Sidoo kale shirkadda nafteeda waajibaad baa saaran oo la doonaya iyadan inay qabato. Marka waa waxyaalo badan baa jira, yani waa waxaan hadda inta kusoo koobi karna maaha, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye serviceka naftiisa, qualitygiisa iyo canshuuraha ama rateska laisku leeyahay, xagga caafimaadka, xagga securityga, yani telecommunicationka meelo badan buu soo galaa. Marka sharcigan intaasoo dhan ayuu naga kaalmeynaya.
Marka ay timaado dhinaca shirkadaha, dad badan oo Soomaaliya waxay ka cabanayaan qaabka ay u shaqeeyaan shirkadaha Soomaaliya. Adu waxaad mas-uul ka tahay ummadda Soomaaliyeed oo aad u tahay wasiirka isgaarsiinta iyo boostada. Dadku waxyaabahay ka cabanayaan waxaa ka mid a taleefanada shirkadaha oo aanan laiswici karin. In maadaama hadda shirkaduhu ay wasaaradaada hoos tagaan, inkastoo wasaaraddu aanay lahayn shirkad isgaarsiin, haddana kormeerka iyo howlaheeda ay tahay mid hoos timaada wasaaraddaada, maxay tahay qorshaha u degsan wasaaraddaada oo ay wax ugu qabanayso dhibaatadaasi ay shacabku ka cabanayaan?
Arrintan in ay lasku xirmo oo teleefanada ay ogolaadaan ama dadka isticmaalaya isla hadli karaan waa arrin muhiima wey. Yani marar badanna waa ka hadalnay, wareysiyo badanna waa kaga jawaabnay, laakiin hadda waxa muhiimka waxaa weeye oo aan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiino in kadib markii aan hadal badan iyo doodo badan iyo wadatashi badan aan la galnay shirkadaha isgaarsiinta, ay mar dhow arrintan la xalin doono. Marka waxaan rabaa fursadda inaan siiyo shirkadaha naftooda oo laga yaabo mar dhow, like wiigga soo socdoo kale, inaan ka maqli doono bal waxay go'aansadeen oo ah waxa aan rabnay inay sameeyaan oo suurtagal ay noqotay in la wada hadlo. Laakiin ma yareynayo muhiimadday leedahay in la wada hadlo oo isku xirmaan telecommunicationka, dadka isla hadlaya ama teleefanada khadadka teleefanada isku furmaan, waayo dhibkeeda anakoo dhan buuna taabanaya. Yani waa laga roon yahay in qofka Soomaaliga uu wato laba saddex mobile phone si qof kale ula hadlo, ama laba saddex sim card. Yani meel ay adduunka ka dhacda ma laha. Yani waa arrin phenomena anaga keliya noo gaar ah oo xataa laga xishoodo ama embarrassment oo la yirahdo sidee ku dhici kartaa waddan yani intaasoo shirkadood ay ka shaqeeyaan oo hore uu maray xagga technologyga ama telecommunicationka, haddana dadkii isticmaalayay inay u baahdaan intaasoo mobile ama intaasoo sim card si ula hadlaan. Shirkadaha isgaarsiintana kuma yara aqoon, wacyina kuma yara, aqoon badan bay leeyihiin, businesskana way garanayaan, ayagana way ogyihiin dhibka. Marka aniga waxaan ku kalsoonahay in ay arrintaa xalinayaan oo mar dhowna aan heli doono yani go'aan aan ku lehno ku farxno arrintaa xaliyo.
Dhinaca isgaarsiinta, dad badan oo milkiilayaasha inay ku jiraan laga yaabo waxay isweydiinayaan haddii isgaarsiintu ay hoos tagto wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada xukuumadda federaalka, waxaa iman kara cadaadis dhinaca isgaarsiinta ah, furfurnaanta imika jirtana meesha ayay ka bixaysaa. Maxaad u damaano qaadaysaa in milkiilayaasha iyo weliba dadka kale ee macaamiisha ah in wasaaradaadu ay qorsheynayso in xaaladda hadda lagu jiro laga sii hormaro ee aana iman doonin cadaadis markaasi la saarayo ganacsiga iyo gaar ahaan shirkadaha isgaarsiinta?
Su-aal muhiima wey oo u baahan in aan si detail uga hadalno. Aniga dowladda aan xubinta ka ahay waa dowlad wax furaysa ama wax sahlaysa ama wax qabanaysa. Yani anaka ma rabno wax la cadaadiyo ama suuq la yareeyo ama waxyaalo kale, yani sidaa aad sheegtay. Anigana wasiirka telecommunicationka iyo boostada qof ahaan waxaabaan aaminsanahayba suuqa xorta. Yani laga yaaba inaan ku koray wadan yani Dhisan systemka suuqa furan. Yani mabdi'iinna saasaan rumaysnaaba inuu suuqa uu yahay wax keeni kara xal, yani xag dhaqaala ama xag yani services. Marka suurtagal maaha inaan xanibaad ku sameyno ama caqabad ku sameyno yani suuq hadda shaqeynaya. Yani telecommunication sectorka Soomaaliya wuu shaqeynaya, waa aad buuna u guuleysteen. Marka inaan wax ku sii darno oon sii kordhino oon sii wanaajino maahane, lagama yaabo inaan wax dhibaato keenayo suuqa aan sameyno ama sectorkan aan keenno. Laakiin arrin muhiim ayaa jirto oo laakiin aan doonayo in aan isla fahamno. Sectorkan ama isgaarsiinta isbeddel weyn ayuu marayaa hadda. Yani xilli waxaan ku jirnaa haddaad si u eegtana xiise leh, haddaad si u eegtana dadka qaarkood laga yaabay inay u eegayaan si kale. Aniga laakiin waxaan rabaa inaan dadka aan ku dhiirigeliyo oon u sheego, yani yes, waa xilli kala guura oo uu isbedelayo telecommunication sectorka Soomaaliya oo uu ka gudbiyo xilli yani aan clarity jirin, macnihi oo waxyaalo badan ay isku qasnaayeen oo mugdi badan uu jiray oo aan la garan karin qofka licensiga iskale iyo qofkaan lahayn, shirkadda sharciyeysan iyo midaan sharciyeysanayn, kuwa oo isticmaala numberka 252 si khalada, shirkado kale oo waxyaala aan ka xishoodno inaan sheegna sameeyo oo numberka Soomaalida u isticmaala siyaalo khalada oo anshaxa iyo dhaqanka iyo diinta Soomaalida, diinta muslimka ee aniga aan haysano ka soo horjeeda. Marka amuuraha waa la dagaalamaya aniga. Yani waxaa waye waxyaalaha aan rabay inaan xaliyo oo aan clean up ku sameyno. Taa aniga shaki igama jiro aan ku guuleysanayno oo dhinaca waa yani arrin aniga aan diyaar u ahay oo aan rabay inaan waajibkeyga koowaad ay tahay. Dhinaceeda kale laakiin waxaa jirta arrin kale oo rabay in mujtamaca Soomaalida ogaado. Hadda waxaan la hadlayaa markan aan arrintan ka hadlayo ma aha maamulayaasha ama dadka shirkadaha isgaarsiinta ka shaqeeya ama maamula. Waxaan rabaa fariintu inay dhaafto ayaga oo ay gaarto mujtamaca Soomaaliyeed in general, guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inay ogaadaan maadaama xilli uu kala guur lagu jiro oo isgaarsiintii ay soo marayso yani in la kala sifeeyo oo laga dhigo yani dad yani ku shaqeeya sharciga oo license waxay qabanayaan aan ognahay, iyo kuwo kale oo marka hore khalad ku shaqeyn jireen oo inay ka baxaan, oo laga bilaabo 1da Juun la arki doono kuwo badan oo dhib nagu hayay oo khaladaad badan samayn jiray inay ka baxaan suuqa. Qofka marka Soomaaliya ee investorka waxaan ka hadlaynaa, marka qofka maaliyaddiisa gelinaya shirkado kala duwan masalan oo ay kamid yihiin shirkadaha isgaarsiinta, waxaa waajibka markaa inuu foojignaado oo uu ogaado oo yiraahdo, okay, haddaan aniga aan rabo inaan investment sameeyo ama aan maalgeliyo shirkado kala duwan, waa inaan raadsadaa shirkada sharciyeysan ee joogaysa, ee xaq ku shaqeynaysa, ee waddanka wax u qabanaysa. Marka taa baa muhiima. Marka fariintaa baan rabaa marka inaan gaarsiiyo mujtamaca Soomaaliya oo dhan. Annaka xilkana saaran waan ka soo baxaynaa, iyo inaan dadkan ogeysiino inay ayagana foojignaadaan oo hadday jirto shirkad aan sharciyeysnayn oo waxay qabatay aan la aqoonin inaysan la shaqaysan. Masalan haddaan hal example yar soo qaato oo xoogaa technical iska ah, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad aragto number adoo dibadda lagaa soo wacay local adoo arkayso, adoo Muqdisho joogaya. Waxaa laga yaabaa number aad mooday in Muqdisho lagaa soo wacay uu noqdo qof jooga Maraykanka ama London ama meel kale. Yani waa phenomena yaable yani oo dadka aada u wareerinayso oo odhanaysa maxaa keenay dhibkan. Dad baa waxaan sameeya, waan ognahay anaka. Yani waxaa la yidhahdaa sim boxes, qofku waxay kaaga inuu rabo inuu ogaado waxaa la yidhahdo, laakiin waa arrin aan daba joogno wey oon rabno inaan saxno. Waxaa laga yaabaa shirkada inay jiraan waxyaala masalan DID la yidhahdo ama hab kale oo lagu heli karo isgaarsiinta laakiin aan sharciyeysnayn, oon ognahay inay khalad yihiin oo khalad weyn ay weliba yihiin, oon rabno inaan qabanno. Marka shirkadaha isgaarsiinta naftooda way iskaalmeyn karaan oo arrintan wax way ka qaban karaan. Hadda masalan arrintan yaran sheegay simboxeska way sahlantahay sida loo xaliyo, yani ma aha wax weyn oo u baahan rocket science in lagu xaliyo. Hadday masalan shirkadaha isgaarsiinta naftooda intay wada fadhiistaan yiraahdaan rate-ka na lagu soo waco ama wax ku wacno bal aan hoos u dhigno, ummaddana ha loo gargaaro, waxaa laga yaabaa qolyahan kale ee ka faa'iidaysanaya simboxeska marka inay suuqaba ka baxaan. Waayo simboxeska ama qolyahan khaladkan sameynaya waxay ka faa'iidaysanayaan waxaa weeye rate-ka u dhexeeya, yani variationka u dhexeeya shirkadahan waxay isticmaalaan iyo nambarada dadka dibadda kasoo wacaya rate-kooda. Haddii marka kaa uu ahaado mid yar, maba jiri lahaynba marka horeba. Marka taa nafteeda waa wax u baahan xirfadda in la fahmo iyo farsamo kale oo la rabo qofkii hadduu yaqaano businesskii uu ka bixi karo marka horeba oo aan loo baahnaynba in wasaarad ama sharciba loo raadiyo. Marka amuurahaas oo dhan baa jira. Marka waxaan laakiin aada ugu rajo weynahay in mustaqbalka dhow la dareemi doono yani wax badan inay iska bedeleen qaybta isgaarsiinta Soomaaliya.
Waa tahay mudane wasiir, ma Marka ay timaado shirkad in ay adeeg cusub soo kordhiso, ee tusaale ahaan shirkaddu waxay dooneysaa inay soo kordhiso adeega internetka ee 3G ama 4G loo yaqaano, jiilka saddexaad amaba afaraad, in maxay tahay tallaabooyinka wasaaraddiinu ay ka dooneyso shirkadaasi inay qaado? Ma waxaa jira shuruuc u degsan marka adeeg cusub lasoo kordhinayo, amaba shirkaduhu adeegyada cusub iyagaa heshiisya iskala soo geli kara shirkada banaanka ah amaba kuwa gudaha islamarkaana ku dhaqaaqi kara?
Su-aashan waa su-aal yani haddaba taagan, yani oo waxaa laga yaabaa mar dhoweed in aad ka akhrisateen websiteyada ama jaraa'idka qaarkood in shirkadaha Soomaaliya ama mid kamida ay keenayso technology cusub oo loo yaqaano 4G. Yani ma aha yani wax cusub in ay shirkad keento technology cusub, yani waa wax loo baahan yahay in fact in technologygu hore socdo oo horumar la gaaro. Laakiin waxa cusub waxaa weeye oo loo baahan yahay in laisla ogaado in uu xiriir ka dhexeeyo dowladda ama wasaaradda iyo shirkadaha isgaarsiinta. Maaha wax yani kheyr caadiya maaha, yani nidaam baa jira, maamul baa jira, courtesy baa jira, hab loo wada shaqeeyaa jira. Marka haddii la doonayo in la keeno technology cusub, marka wasaaraddii ku shuquleed waa in la ogeysiiyaa. Yani waxa ugu yar ee aan filanayna waxaa waye marka bal horta in la iswargeliyo oo la yiraahdo waxa baan soo wadnaa ama waxa baa la sameynaya. Haddayn taa dhicin, marka dee dowladda nafteeda power bay leedahay ama awood bay leedahay ay ku xaliso dhibaatooyinkaas oo kale. Marka haddu ma arkin inay arrintan tahay dhib weyn, laakiin waa fariin aan rabnay inaan gaarsiino shirkadaha isgaarsiinta. Haddayna waan sheegay, marar kalena waan sheegay, waqtigii qof walba wuxuu rabo iska sameyn jiray oo aan shuruuc iyo waxba jirin oo nidaam jirin waa lasoo gudbay. Yani ma suurtagal maaha, looma dulqaadanaya macnihii qof inuu iska keeno technology cusub oo isticmaala masalan spectrum qaaliya oo ummadda oo dhan ka dhexeeya, oo haddana qofna aan loo sheegin ba aan qofna ogeyn. Marka arrintan baan rabaa inaan xoogaa yar aan bal ku nuuxnuuxsado oo aan wax yar aan ka sheego. Si uu telecommunication u shaqeeyo, isgaarsiinta u shaqeyso, yani waxyaalo badan oo technical ayaa jira oo u baahan qofka inuu leeyahay background technology ah. Laakiin wax la yaab leh maaha macnihi oo science weynba ma aha, yani waa wax la fasiri karo oo qofku fahmi karo. Haddii shirkaddu ay sameynayso isgaarsiin, waxay u baahan tahay waxyaala iska basic oo dadka dhan ay ogyihiin. Waxay u baahan tahay hiriirkii laisku gaari lahaa, waxay u baahan tahay nambaradii laisku gaari lahaa, waxay u baahan tahay simkaaradii naftooda la isticmaali lahaa. Waxaan oo dhan shuruuc baa jirta marka yani maamulayso oo odhanaysa sidan baa loo sameynaya, sidan baa loo isticmaalaya. Haddaan laba tusaale soo qaadano, masalan spectrumka loo baahan yahay in laiskula hadlo ama la isticmaalo marka mobilada la isticmaalayo, ummadoo dhan buu ka dhexeeya, waddankao dhanna wuu gaaraya. Macnihii ma aha wax ku kooban keliya hal magaalo ama hal gobol ama hal dhinac oo waddanka, yani waddankao dhan baa wadale, yani qof walba Soomaaliya waxbuu ka leeyahay. Nambarada la isticmaalo sidoo kale, yani masalan 252 waddankao dhan baa wadale, yani ummadda Soomaalida dhan baa wadale, sidaan calan u leenahay, sidaan webiyo u leenahay. Yani maaha wax hal qof ama hal shirkad leedahay. Haddiise ay dhacdo in shirkad ay leedahay xoolo badan ama lacag badan leedahay ama aqoon badan ay leedahay oo ay awooddo marka inay sameyso isgaarsiin, taa macnaheedu maaha marka in dadka kale Soomaalida ahaa in waxba ku lahayn. Yani arrintaa yani waxyaalo naga dhexeeyaa jira. Masalan webiga Shabeelle iyo Jubba way naga dhexeeyaan kulligeen, yani qof walba kalluun buu ka soo bixi karaa, wax walba samayn karaa. Badda Indian Oceankeena soo agmarto waan wada leenahay. Marka qof keliya ma xiran karo, ma oran kara anaa iskale, sababtaan u xiranaya waxaa weeye technologygeeda baan haystaa, lacagteeda baan haystaa, therefore waxba qof kale kuma laha. Yani taa waa yani wax aada u hooseeya weeye oo la rabo shirkadaha isgaarsiinta, ayagana way ogyihiin. Yani oo su-aasha mar walba meesha waxay ahayd sharcigii wax lagu wadaagi lahaa ama kala hagi lahaa hala sameeyo. Alxamdulilah, hadda shirkii waaba sharciga waaba haynaaba. Marka arrintaa baan rabaa marka horta dadka inay isla fahmaan. Masalan nambarada markaad simcard iibsato, nambarka aad adiga isticmaalayso, su-aal meesha taagan wey: yaa iskale nambarka? Ma qofka isticmaalaya iskale mise shirkadda bixisay ayaa iskale? Yani shuruucda waxan way caddaynaysaa oo howlaha noo soo socdo weeye, oo waxaa la yihahdaa number portability. Waxaa laga yaabaa inaad number ka iibsatay shirkad X oo shirkadda sababtay ahaataba ha ahaatee aad doonayso inaad ka tagto oo shirkad kale aado, nambarka waad qaadan kartaa. Yani sharci baa jiro ku ogolaanaya in nambarkaa qaadato oo shirkadda kale la aado, tirahdo waxaan aadayaa Y ama Z, shirkad kalean aadaya. Haddase lama samayn karo. Marka howlaha iyo horyaala aniga aan raba inaan shirkadaha isla fahmno oo aan haddana kaga faa'iidaysana fursaddan waxaa weeye inay usii diyaar garoobaan, ay ogaadaan waxaan o dhan way soo socdaan. Waxaa soo socda in simkaarada la register gareeyo, waxaa soo socda in qualityga service kor loo soo qaado. Waxaan o dhan wax imaan doona wey oo qofka isticmaala telecommunicationka Soomaaliya xiise weyn u sameynaysa.
Dadko dhan wax ku tari doonta shirkadaha naftooda marka lagu daro. Marka waqti waxaan geli doonaa xiiso badan. Shiineeska ayaa wuxuu yidhaahdaa ku noolo waqti xiiso leh. Marka laga yaabo in waqtiga xiisaha leh aan soo geli doono, marka waan ogaan doonaa marka arrimahan meeshay gaaraan.
Shirkadaha isgaarsiinta sooma habboona in ammaan ballaaran loo jeediyo islamarkaana looga mahad celiyo ee dadaalada ay sameeyeen? Tusaale ahaan, bilooyin ka hor waxaa la eedeynayay wasiirka isgaarsiinta ee dalka Yemen, iyadoo tusaale loosoo qaatay dalka Soomaaliya horumarka dhinaca isgaarsiinta uu ka gaaray. Waxaa leeyahay adeega 3G amaba jiilka saddexaad Soomaaliya mar hore ayuu gaaray. Yemen waxay shacabka cadaadis ku saarayeen wasiirkooda isgaarsiinta in Soomaaliya oo intaasoo kun oo dadkeeda qaxooti ku ah dalka Yemen in haddana dhinaca isgaarsiinta ay ugu wanaagsan tahay Yemen. Dadaalkaasna ma ahan mid ay samaysay wasaaradaada amaba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sooma habboona in shirkadaha lagu ammaano xiliyadii kala duwanaa ilaa iyo imika ee dadaalada ay sameeyeen dhinaca isgaarsiinta marka ay timaado?
Maalintii lii dhaariyay xilkaan hayo, waxaan u malanaya dad badan inay ka arkeen TV-da ama ka dhegeysteen raadiyaasha. Wixii ugu horreeyey aan sheegay waxay ahayd inaan xuso oo mahad celiyo shirkadaha isgaarsiinta. Meel kasta oon ka hadlo aan ka xusinna ma laha. Dadka ka shaqeeya shirkadaha isgaarsiintana aad baan isu naqaanaa, ayagana way ogyihiin meeshaan ka taagnaa, yani respectigaan u hayno. Laakiin taa macnaheeda ma aha in aan meeshaan joogno aan laga sii socon karin oo aan laga sii fiicnayn karin. Yani expression waxaa jira yidhaahda faraska ugu horreeya ee guuleysanaya maxaa loo sii garaacaya? Waxaa loo sii garaacaya waxaa weeye hore ha u sii orda, ha ka sii fiicnaado. Marka shirkadaha isgaarsiinta waxa aan u wada hadlayno oo aan u riixayno leenahay wax ka sii fiican baa la samayn karaa, kuwa xun aan iska saarno, kuwa fiican horaha loo sii marayo. Waxaa weeye meeshaan joogno meel ka fiican baa la gaari karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro marka oo u baahan in la xuso, yani arrintan odhanaysa masalan taleefanada ama isgaarsiinta Soomaaliya way ugu jaban tahay ama way ugu fiican tahay, waa questions furan wey. Macnihi maaha su'aal laga wada jawaabay 100% maaha. Yani waxay u baahan tahay in research lagu sameeyo. Yani khasab ma aha haddaad akhriso ama aad maqasho yani telecommunicationka Soomaaliya wuxuu ugu raqiisan yahay adduunka o dhan ama adduunka o dhan buu ugu fiican yahay. Kuma qaadan karno yani maqalka hore keliya ama akhrinta hore keliya. Waa inaan sii eegnaa oo dhahnaa, okay, waa xagee laga keenay informationkan? Ma run baay? Maxaa lagu qiyaasay? Maxaa lagu ogaaday? Waayo waxaa laga yaabaa in waddamo kale ay jiraan ama naga horreeya ama quality naga fiican yahay ama naga jaban. Marka ma yasayno, macnihi ma diidanin in shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ay howl badan qabteen. Taa waa for the record, waa la ogyahay. Waayo waddankan dhowr iyo 20 sano si lasula hadlo ama adduunka loola hadlo qof kaloo dibadda noogu yimid oo noo qabtay ma jiro. Waxaa qabtay shirkadaha Soomaaliya ee isgaarsiinta. Taa waa buugga taariikhdeeda ku jirtaa. Waxaan rabnaa un marka inay sii fiicnaadaan oo hore u sii maraan oo isku soo dhowaadaan. Yani waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto masalan oo idhaahdo yani shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya fursad weyn bay haystaan. Yani hadda nambarkooda xoogaa wuu badan yahay oo masalan haddaa adduunka eegto waxaa laga yaabaa waddan walba inay ka jiraan ama laba ama saddex shirkadood. Haddiise yani fikirka aan aniga rabay inaan ka dhaadhiciyo shirkadaha isgaarsiinta in intay isku darsamaan ay noqdaan shirkado waaweyn, waxaa laga yaabaa suuqa Soomaaliya inuuba ku yaryahayba oo aniga aan rabo inaan ku kaalmeeyo inay aadaan waddamo kale, ay aadaan Ethiopia, Kenya, South Sudan. Yaa diidaya? Yani ma aha keliya in maskaxdaanada businesska aan ku soo koobno keliya Soomaaliya keliya. Adduunkii wuu kala furmayaa, macnihi xuduudadii way furmayaan. Yani waxaa jira open market. Waxaa yani suurtagal ah in shirkad Soomaaliya ay ka shaqeyn karto Afrika oo dhan. Yaa diidaya? Aniga waxaan rabaa maalinta yani aan ku noqono shaqooyinka aniga kale, aan ka tagno wasaaradda telecommunicationka, inaan ka tagno aathaar, yani waxyaala la taaban karo oo odhan kara shirkadaha isgaarsiinta halkan bay joogeen, maantana way gudbeen xilli Soomaaliya keliya ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan the whole continent, Afrika oo dhan bay ka shaqeeyaan ama adduunka oo dhan bay ka shaqeeyaan. Aniga yani amalkayga kaas wey. Yani waxa aan ku fikirayo wuuba ka weyn yahay Soomaaliya Afrika xataa, oo waxaan rabaa in shirkad Soomaali ah oo isgaarsiina ay ka shaqeyn karto yani adduunka oo dhan. Yaa diidaya? Yani ma aha khasab inaan isku soo koobno keliya waddanka anaga, waa inaan eegna san adduunka o dhan u shaqaysan lahayn. Marka ma aha wax aanan yani khayaali ah, waa suurtagal wey. Yani waana ku dhiirigelinaya shirkadaha Soomaaliyeed ee isgaarsiinta inay arrintaa ka fikiraan.
Waa tahay, mudane wasiir. Marka ay timaado dhinaca ammaanka, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo wasiirka amniga ama arrimaha gudaha ama gaashaandhigga ku habbooneyd su'aashan, haddana aday dhinacayay kaa khusaysaa. Waxaad ugu qayb qaadan kartaa dhinaca ammaanka iyadoo la Diiwaangeliyo simamkaarada amaba lafta la isticmaalo ee shirkadaha taleefanada dadku ay isticmaalaan. Qorshaha ma kugu jirtaa in la diiwaangeliyo dadka isticmaalaya simkaarada ama lafaha markaasi mobilada loo isticmaalo?
Strategiga dheer ee 5tan sano ee wasaaradda isgaarsiinta u yaallo, qodobada dhan way ku jiraan, laakiin wax walba xilli bay leeyihiin, waqti bay leeyihiin. Marka aniga shirkadaha isgaarsiinta aad baan yani u tixgeliyaa oon u wareystaa oon u rabaa inaan ogaado balse ayaga naftooda u fikirayaan iyo caqabadaha hortaagan. Marka waxay ii sheegaan sababo laga yaabay in ayaga yani ay qancinayaan oo ay macno u sameynayaan marka la yirahdo simkaarada hala register gareeyo. Dadka qaarna laga yaaba inay ku raacaanba, laakiin aniga kursigaan fadhiyo, meeshaan joogo, si kalaan u fikiraya. Waxaa ii muuqato simkaarada in la register gareeyo waa waajib, yani waa in la ogaadaa qofka iskale nambarkii soo wacaya. Yani adduunka o dhan arrintan way ka dhacdaa, maaha wax ana keliya nagu kooban. Marka arrintaa horta waa muhiim, waana waa usoo soconaa, laakiin hadda waxaan taaganahay waxyaalo kasii muhiimsan baa naga soo horeeya, waa bal horta inaan isku xiranno oo communicationka aan isku furno. Taa way noo taalaa, number portability, in numberka la qaadan karo inuu meel waxyaalo badan baa noo soo socda. Yani waxaan ku jirnaa xilli aad xiiso u leh xagga isgaarsiinta Soomaaliya.
Waa tahay. Bal waxaad ii sharaxdaa qorshaha mustaqbalka dhow ee wasaaraddaadu ay damacsan tahay marka ay timaado horumarinta isgaarsiinta Soomaaliya.
Wasaaradda isgaarsiinta inta badan maaha safka hore, macnihii annaka waxyaalahan qabana inta badan waxaa weye waxyaalaha aan dadka badan ay arkin ee la yirahdo behind the scene ama ka dambeeya waxyaalaha la isticmaalo. Masalan, haddaad sim card haddaad haysato, mobile phone, ama aad radio dhegeysanayso ama TV daawanayso, ma nihin anaka kuwa soo horeeya qofkaad daawanayso ama qofka mobile phone ku siiyey, laakiin wasaaraddan waa wasaaradda suurtagalka ka dhigaysa inaad lasla hadlo ama inaad TV-ga daawato ama inaad raadiyihii wax ka maqasho. Marka horta howlahan qabana inta badan maaha howlo hore laga arki karo oo dadka u muuqdo, laakiin waa howlo muhiima oo haddaynan jiri lahayn maba la helen, yani isla hadalkan ama radioga ama TV-ga ama mobilada maba jiri lahayn. Marka mashruucyada noo yaalana waa mashruucyo saas oo kale, yani oo aan horey laga fasiri karin, aan laga arki karin. Marka laba ka mid umaa rabaa hadda inaan sheego. Masalan, xagga ICT-ga waxaa laga guurayaa waxa ku xiraya computerkaada ama mobilekaada adduunka kale ama internet ku xiraya, waxaa loo yaqaana IP address. IP addresska marka wuxuu ahaan jiray number badan oo ilaa 8-6 bilyan meelaha loogu talagalay. Markii hore waxaa la mooday inaan loo baahan doonin intaa in ka badan. Waa la gaaray, waa la mooday oo intaa in ka badan baa loo baahday. Taa marka waxay khasabtay industriga ku khasabtay in la sameeyo waxaa la yirahdaa IP version 6 ama nooc kale oo IP-yada loo isticmaalo. IP waxay u taagan tahay internet, yani waa protocolka numberka kugu xiraya computer kale ama mobile kale. Marka guuridda laga guuraya marka IP version 4 ee loo guuraya IP version 6 waxay sameynaysaa isbeddel weyn. Ilaa hadda doodaha anaka shirkadaha isgaarsiinta kama maqlin, jaamacadahana kama maqlin. Waa arrin yani mas-uuliyadna saaran anakoo rabo mujtamaca Soomaaliya inay ogaadaan oo weliba si degdega ku ogaadaan. Waayo maxaan malinaya marar badan example soo qaatay markii laga guuriyay 1999-kii ee loo gudbiyey 2000, waxaa jira phenomenon la yirahdo Y2K, oo cabsi waxaa jirtay in kombiyuutarada ay shaqeyn waayaan. Arrintaa ma dhicin, inkastoo lacag badan iyo investment badan la geliyay. Haddana tan waa ayadoo kale, laakiin u baahan in hadda laga sii fikiro, waayo waaba la ogyahay in nambaradan ay dhammaadeen, kuwan cusubna ay bilaabmi doonaan, oo laga yaabo marka kombiyuutaro badan oo shaqeynaya ama moobailyo badan oo shaqeynaya inay shaqeyn waayaan hadhowti. Marka intii la sugi lahaa ama la oran lahaa dhibkan baa dhacay, hadda arrin noo taallo wey annaka iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo jaamacadaha iyo dadka yani aqoonta u leh arrintan inay kasii fikiraan oo ay usii tabaabushaystaan. In yar haddaan kusii daro, marka waxaa laga yaabaa marka wadamo kale hore u maray in technologygii marka duqoobay ee ayaga isticmaali jireen inay kusoo xooraan ama ay usoo gudbiyaan wadamada soo koraya, oo masalan la yiraahdo kombiyuutaradan waan ognahay inay 6 bilood ama sanad kadib ay shaqayn doonin, ama moobiladan la ogyahay inay shaqayn doonin, therefore aan u gudbino Soomaaliya oo kale ama wadan aan ogeyn arrintan. Waa dhib adduunka o dhan ka dhexey way oo aada loo xalinaya. Waxaa yirahdaa e waste ayaa loo yaqaanaa, oo qofka doonaya inuu sii akhriyo Google wuu ka eegi karaa, wuu akhrin karaa. Marka taa lafteeda waajibna saaran wey oon rabna in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato, ay ka fojignaato. Arrinta kale ee na khuseysa ee rabay inaan ayadana dadka ay ogaadaan waxaa weye waxaa laga gudbayaa waxa la yihahda analog oo waxaa loo gudbayaa digital xagga TV-da. Waxaa dadka qaar waxay odhanayaan dhibba nagumaha anaka, waayo TV-da anadan waa iska digital. Laakiin taa nafteeda waa arrin muhiima. Hadda waqti badan uma hayno, ma rabno inaan detailka galno, laakiin qofku xiise ka hayo wuu nala soo xiriiri karaa oo waa gaarsiin karnaa, ama wuxuu ka akhrisan karaaba jaraa'idiyada iyo online serviceska.
Waa tahay, haddii aynu eegno dhinaca boostada, intaan waraysiga ku guda jirnay waxa aad ka dhawaajisay boostada, qaab noocee bay u shaqeysaa boostada? Ma tahay mid shaqeysa? Warqado dadka ma soo diri karaan? Bal dhinacaasna faahfaahin naga sii.
Boostada Soomaaliya sida lagu ogyahay way shaqeyn jirtay yani waqtigii hore, laakiin dhowr iyo 20-kii sano lasoo dhaafay aan dhibaatada ku jirnay boostada way istaagtay. Haddase waxaan ku faraxsanahay inay tahay institution labaad soo noolaaday oo hadda shaqeynaya. Marka warqadaha dibadda laga soo diray wayna soo gaaraan, via Dubai bay naga soo gaaraan, Dubai baa soo maraa. Marka habka yani meeshay wada yimaadaan warqadaha marka hore waa Dubai oo aan heshiis kula jirno Emirate Post oo naga kaalmeynaysa 2 sano. Marka kadib Muqdisho ayaa la keenaa, waxaa lagu qeybiyaa Muqdisho, qaar waxaa loo diraa Puntland, qaar Somaliland, qaar ilaa Kismaayo. Marka wayna sii ballaaranaysa, waxaan rabnaa in gobollo kalena gaaraan. Waa yani arrin aada loogu farxo wey, yani waa institution jiri jiray oo dadka qaarkood iskaga sabreen ba oo yirahdeen laga yaaba inaan mar dambe la arkin. Marka aniga waxaan gelinay waqti badan oo sanadihii lasoo dhaafay, mar anuu ahaa yani advisor wasiiradii iga horreeyey, yani shaqo badan baan gelinay si ay usoo noolaato boostada Soomaaliyeed. Haddana way shaqeysaa. Haddase waxay u shaqeysaa keliya faceka ah inay warqadaha yimaadaan. Yani haddaad joogto Maraykanka ama Yurub ama Australia ama waddan kale, warqad waa usoo diri kartaa ehelkaada iyo familigaada iyo asxaabtaada Soomaaliya joogta, warqadaha way soo gaarayaan. Diritaanka Soomaaliya laga diraayo dibadda loo dirana mar dhow way bilaabanaysaa. Waxaa keliya aan sugayna waxaa weye clearance xagga security-ga, macnii inaan haysano qalabkii baari lahaa warqadaha ka baxaya Soomaaliya. Taana mar dhow way bilaabanaysaa. Marka waxay ogolaanaysaa marka in sectorka uu wada shaqeeyo oo adduunka dhan aan ku xiranno. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan maxaa boosto loogu noqonaya, masalan maxaa laga rabaa boosto, email ayaa jira, SMS ayaa jira, telecommunicationkii baa horu maray, maxaa warqad loogu noqonaya? Yani arrintan waa muhiim, waa very philosophical, yani waa dood ka taagan Soomaaliya keliya maana adduunka oo dhan oo researcherska ay hadda ka sheekeeyaan. Aniga waxaan la jiraa iskuulka odhanaya boostada waa muhiim. Maxay muhiim u tahay boostada? Waxyaalo kaloo badan bay sameysaa oo ka badan warqadaha lasoo diray keliya. Boostada identityga waddanka ayay gaarsiisaa adduunka oo dhan. Yani haddii stampskaad eegto waad garan kartaa, waxaa leeyahay waddankan ayaa stampskaas kale, ardayda wax ku baranaysa, dadkii dhan baa arkaya, waddankii bay yani iida u sameynaysaa. Teeda kale, xataa haddaad ku doodeyso oo doodu tahay in technologyga ayaa hore u maray, maxaa looga baahan yahay boosto, taa nafteeda waxaan samayn karnaa argument kasoo horjeedo oo xataa aan ku guuleysan karo, bal aan isku dayo inaan sameeyo. Haddii aad masalan ka iibsato book amazon.com ama aad ka iibsato meel e service oo online ah, it's okay, laakiin siduu kugu imaanaya buuggii marka? Yani unless uu buuggii yahay PDF ama uu electronic yahay, hadduu buug yahay hard copy ama warqada ah, lama soo marsiin karo email, lama soo marin karo fiber cable, somehow waa inuu soo gaaraa. Marka sida kale kugu imaan karo waa boosto wey. Oo horta sectorka weynaanaya boostada waa waxaa loo yaqaano parcelska ama alaabta kale lagu diro ee boostada, ilaa hataa ka badan bugaagta. Example way ka waxyaalo kaloo badan ayaa lagu diraa boostada. Boostada waxay kaloo sameysaa oo wadamo badan loo isticmaalaa lacag diridda, oo bangiye ayaa jira boostada ay leedahay ama bank posts. Masalan Switzerland iyo Japan masalan waxay yihiin wadamada bangiyada ugu waaweyn ay kamid yihiin bangiyada boostada, oo waxaa laga yaabaa hadday sii horumarto boostada Soomaaliya inay xataa banking service ay sameyso oo lacag laskugu diri karo. Waxyaalaha kale oo aniga aan raba inaan ka hirgeliyo boostada waxaa weeye inayba noqoto meel wax lagu barta iyada nafteeda, oo ardayda intay timaado ay ku bartaan boostooyinka kale adduunka waxay qabtaan iyo macluumaad kale ay ka bartaan, ama xataa ay ku sameyn karaan research, waayo boostada waxay isku xireysaa Soomaaliya iyo wadamada kale adduunka. Marka waa field ama area aada u xiiso badan oo dad badan ay wax badan ka badan karaan, wax badan ay ku sameyn karaan.
Ugu dambeyntii, adigoo soo koobaya, wasaaradaha xukuumaddu waxa ay sheegeen inay dadaalo wadaan, haddana xarumahoodii ma ahan kuwa ay ku shaqeeyaan amaba ay dayactireen oo ay degan yihiin. Adigu wasaaradaadu ma degan tahay oo ma ku shaqeysaa, adigoo soo koobaya?
Jawaabta gaaban waa haa. Annaka waxaan u guurnay wasaaraddii hore ee boostada isgaarsiinta. Waa dhismo aada u qurux badan oo aan hadda aan ka shaqeyno oon doonayno in dadka badan ay noo soo noqdaan ay soo ziyaartaan. Marka wasaarado badan way soo wareegi doonaan. Waa ognahay waqtiga lasoo maray ee dhaqaalaha dartii inay wasaaradaha qaarkood ay weli wasaarada kale la degan yihiin. Marka taa waa arrin loo gudboono mar dhow.
Barnaamijka waxaa soo jeedinayay anigoo ah Xuseen Nuur Xaaji. Dhinaca farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Maxamed.
Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.